Isla dad Soomaaliyeed, isla beel Soomaaliyeed oo ku badan karto, Abgaal oo ku badan. Abgaal unukaale soo qoraya hadda, unukaale markaasa Abgaal hadda soo qoraya unukaale. Gabar baa waxay soo maagtay weliba heesaha kala qurux badane, weliba waxay tiri xabashida waxa igaga dhow. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Samaroone, hooyga aqoonta ka timaaday. Waxay u gaftay ummad Soomaaliyeed masabkooda iyo sharaftooda iyo qayimkooda iyo laandheernimadooda iyo ummadda Soomaaliyeed ay u gaftay gabadhii. Ayada iyo kuwa xirxiran oo niyo la mid eh rabaan inay Xamar imaadaan. Dad bay usoo gaftay, rabaan dad bay usoo gaftay. Muuqaalka hadda aan soo dhigay, last video aan soo dhigay, fiiri calanka Soomaaliya airportka. Waryaa hanxumo meeshuu ka maraya, waryaa iyo kibir calanka Soomaaliya. Waryaa gabar Soomaaliyeed tiri qabsa calanka, say tiri na no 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 no. Bilaal Bulshaawi ha uga calool weynaaday saaxiibkii halkan aan kaa salaamaya. Bilaal, the one and only legend. Otar Bilaal nin awaale waaye. Waxaa aaminsanahay Bilaal dhabarkeeda hadday gashanay ama Abgaal dhabarkood hadday gashanay in lagala soo bixi karana aaminsanahay. Hadeeba mataqaanaa Abgaal dhabarkooda hadday gashay, waxaa aaminsanahay aniga 99.9% ayadoo meelaha isku socota Bamba FM, Bamba FM mataqaanaa in inta loo saara ma ahe, ayadoo baabuurka soo degaysa dhabta in loo saaro Bamba FM ma ahe. Horta bilaadan nio ma dili karto, qof bilaadan gabadhaas wax ka qaadi kara ma jirto. Marka Ilaah laga cabsado, because of reerkeed magan gashitaan aqaanaa ani ayadoo iska shaaxeynayso ama nio mataqaana amaga mataqaana ayadoo iska shiishadeynayso Bamba FM bis int in loo saara mehe, ayadii kala socday Marwaan jilicsan. Maxaa wacaynaya Marwaan? Waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin raanloq Marwaanow waa iga tegay hadalka, nin weyna ahay. Laakiin sida saxda eh waxay ku qurux badneed waa dhiiqaysanaya caawo hooyo, laakiin sida saxda waxay ku qurux badneed aa idin sheegaya. Abgaal inay dhahaan dumaashi soo dhawow, mininkaada waaye, inaan ka mid nahay hoyga xudunta Soomaalida joogtaa, khalad baad hore u gashay, hooya raaligelin bixi. Sida saxda Abgaal ku qurux badnaayeen ereyga ina dhahaan ereygaasay ahayd. War maysan ku lahayn, war maysan ku lahayn, idinka idin dhiibe.
My brother, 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 og salaamaya jabro.
Xuseen waa kaa qaad caawa logadan qofka sisita maxay ahayd?
Niyow, adiga wax ma fahmaysid. Adiga markaa Xamar tagtay, Abgaal iyo Habargidir waa lala kaftantay, xabsi baa lagugu xukumay, nin Daaroodaa tahay, waa iska soo tagtay. Gabadhan waxay tiri Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tiri. Hadduu taliya Shuute iyo ninkan booliska hebel Cali la dhahaya ay run sheegayaan, gabadhan ha xiraan. Macnaha waxaan rabaa inaan caddeeyo maxkamadda iyo taliya Shuute iyo waxaan cadaalad inayna ahayn. Show bay dhiganaysaa.
Haye.
Waka maxaad ka fahantay de adigu? De kolley adiguba waa lagu raadinayay, maxaad samaysay? Wax dembi amaada samaynin.
Nin horta ana Abgaal Cusmaan waan wataa garay gardarrabo. Gabadhaane waa gabarh Soomaaliyeed. Fuck up inaa live fidir waa ii jeedaa Tamiimow. Ne waa gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar mataqaanaa en pointiga meesha yaal. Xuseenow, pointiga sida saxda ma uga hadalnaa mise mataqaanaa cadowga waa isku jibinaa?
Sida saxda.
Niyow, sida saxda waxay tahay gabadhan the reason, the pointiga keli ee gabadhan u bannaan waxay tahay raaligelin keli inay bixiso. Hadday gabadhan raaligelin Xamar iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qaladka ka gashay hadday raaligelin ka bixiso, waxaa aaminsanahay show waa sheegaysaaye wax ka qurux badan inay qabsan karto.
Haye.
Laakiin wax kale oo gabadhan ay gashay ma jirto. Dad sharaf leh, beel sharaf leh, oo laaneerayaal ah, oo madax leh, oo dalka madax ka ah ee marti u tahay ayagana magangeliyey hadda.
Maanta adi social media aan ka qaylis, ana aan ka qayliyo, aniga waxba u dhimi maayo, adna waxba u dhimi maysid inaad share aad hesho ma ahe. Aan kuu sheegay marka gabadhan wax no dhegeyso, waa gabadhan waxaa shukaansado ama mar dhow aqalgal rabaan. Horta way aqalgalaan, soo maaha? Gabadhan waxaa guursanayay, waxaa guursaday ninkaan dhahaa Marwaan Yare, waa nin Abgaal leh, waa dadka kursiga ku fadhiyo. Social media ma ka qaylina? Haboon down down ma dhahnaa, down down ma dhahnaa, ma no wax micno ay keenaysa ma lahan, wax micno ay keenaysa ma lahan. Bal waa kasta Habar Gidir goormaan sheegay aniga? Goormaan sheegay Habar Gidir ina Xamar? Goormaan sheegay aniga? Ilaahay xaq wax badan ku dhartay. Goormaan sheegay? Goortaan sheegay ma dhowin magaalada dad baa isnatiisi.
Jabro, hadalka ma dhamaysatay?
Xuseen, ma maqashaa? Waa dhamaystaa, armaa waa hadlabo.
Okay, haddaba niyo Jabrow, dhegeyso. Marka la kaftamayo ama dee iska hadal iska hadal marka loo hadlayo oo la kaftamayo, waa la iska kaftami karaa. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daaroodna madax bay ka noqdaan, Hawiyena madax bay ka noqdaan. Cid gaar u leh ama aniga maanta ra-iisul wasaare ka ahay, Hawiyena madaxweyne ka yihiin. Xamar waa magaalo la wada leeyahay ee ma aha magaalo Abgaal ay leeyihiin. Teeda kaleete, Taliya Shuute hadduu cadaali yahay oo maxkamadaas uu fadhiyo run uu ka sheegayo, gabadhan qaranka ayay ku xadgudubtay. Qabiil maaha, qabiil lagama hadlayo. Gabadhan qaranka Soomaaliyeed bay ku xadgudubtay, ha la xiro. Waa hadduu Taliya Shuute run sheegayo. Haddii uu Abgaal yahay, uu leeyahay waa dumaashadayna, waxaan aaminsanahay dadka uu laynayo maalin walba tiirka geynayo gardarro inuu ku xukumo. Adiga laftirkaaga 6 bilood baa lagugu xukumay, waa ogeed, warqad buu kaa soo saaray because adiga Daarood baa tahay. Haye, laakiin gabadhan Abgaal baa qaba, waa loo kala kicinaa, waa la soo dhaway. Magaaladan magaalo Abgaal ay leeyihiin maaha. Soomaali baa degta, Soomaali baa wada leh. Waxaan ama cadaali ha noqoto, haddii meel ay ciyaal fadaadiir ku ciyaarayaan ay tahayna, nagu kala wada.
Xuseen, ma dhamaysatay?
Haa.
Xuseen, haddaa dhamaysatay, adiga Xamar maanta ra-iisul wasaaraha ka taa, soo maaha? Ma xirtid aday?
Dee haaban ku dheh hadal, dee ma hadalka ma.
Ilaa adaa ra-iisul wasaare ahe, adaa ra-iisul wasaare. Hadduusan qabiil ku wadin maanta adaa caawo ma soo xirtid?
Walaal fiiri, aniga meesha shakhsi baa
Markaa leedahay Shuuto, markaa leedahay Shuuto gabadhan waa dumaashidiis. Niyo dhegeyso, Shuuto gabadhan waa dumaashidiis. Shuute ah gabadhan waa dumaashidiis. Suu dumaashidiis ugu xiraya? Dadna ma dilin, dadna ma dhaawicin, heesay qaaday. Aniga keli waxaan ku haystaa ayada waxay tahay Haboon, aniga aan ku mucaarada waxay tahay
Adi muxuu kaa rabay? 6 bilood buu kugu xukumay. Adi muxuu kaa rabay marka? Jabra, maskaxda ma ka wasan tahay? Adi muxuu kaa rabay? 6 bilood buu kugu
Ani cidii xukunta ma jirto niyow. Ani Xamar haddaan tegi karaa, ani yaa xukumaani? Ani cidii xukunta ma jirto, ani yaa xukumay?
War Taliye Mahdi, war soo kii Taliye Mahdi kureersan iyo 7 bilood lagu xukumay.
Rayna waan ku hadlaya aniga. War shaawar lee qaadanaya bas, saddexda bir la ku jiraa, ma cidi xukunta ma jirto. Yaa i xukuma? Ani maxaa sameeyaan? Dilay ani? Ana ma Arsenal ah markaa 6 bilood ku jiraa xabsi ani? Bis af dowladaan ku hadla habeenay maalin, dowladaan taageeraa aniga. Dowladda ha guulaysata markasta taagana aniga. Aniga dowladnimada aaminsanahay, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan aaminsanahay. Aniga gabadhan, Xuseenow, pointigaada hal point ku duul. Qofkan ha la xiro macquul galma ilan qofka waxba ma dilin, heesuu qaaday. Heesna waa hadal ama oraah. Haddaa aniga maanta adiga ku caayo oo aan baxo oo aan fiiri fiiri, haddaan baxo maanta, aniga aan baxo Jigjiga tago oo adiga aan ku caayo, reerkaada aan ka dhaansa miixe dee adaan ku caayo dee aniga dee.
Garowiyo
Teeda kale gabadha waa marti. Aniga waxaan leeyahay gabadhan showgeeda hala cancel gareeyo, magaaladeeda si nabad ha ku joogto. Raaligelin waa inay bixisaa bes. Aniga pointa ku dula waxay tahay gabadhan hadday rabto inay show qabsato waa inay raaligelin bixisaa. Haddii kale soo maahan show dhici maayo, lacagna dhici mayso, arsaaqna dhici mayso. Pointigeeda waa intaas. Laakiin gabadhan waa gabadh laandheere eh.
Dhegayso, dhegayso.
Qadka iga xuna leeyihiin.
Jabra wuu kugu dhedhegayaa horta shaashadda dheh. Guys, shaashadda noo garaaca, guys. Ii garaac. Horta Jabra.
Shaashada garaaca, guys, Shaashada, guys. Sug hal mar, sug Xuseen, sug. Guys, shaashada malika gaarsiin, shaashada ii garaaca horta, koramka buuxiye. Shaashada waa qadkayga, waa caaya, shaashada garaaca. Shaashada garaaca, koramka shaashada waa shaashada, shaashada guys. Shaashada aad iga xun. Shaashada si fiican igu garaaca. Tamiima, hadday arkayso ha isoo wicin, live soo gal. Waa ku soo wicay, waa iga qaban weysa, live soo gal kaasa. Haddaa qabto qadkaa sii xumaanaya.
Okay, hadda waa hadli karaa sooma? Guys, culays baa jira, culays, culays baa jira, culays baa jira. Ma aniga xaggayga mase waa asaga xaggiisa?
Guys, qadkayga ka warama hadda, qadkayga ka warama guys. Xuseen sug. Guys, qadkayga ka warama. Hadda ka warama qadka, soo caadi maaha? Now is good. Yes. Waa wadan kartaa. Waa wadan kartaa Xuseen, toobigaada ku dul.
Laandheerayaal, laandheerayaal, waa jabray dheheen. Iga leexiya aniga khadxumada, aniga iga leexiya. Waa jabray dheheen. Maxaa Malaysiya ka doontay iyo meel bilaaqada? Hadda may maqlaysaa? War hadda may maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya Xuseen.
Horta
Mi maqashaa aniga? Waa ku maqlaaya adiga.
Okay, si fiicanaan kuu maqlaa, si fiicanaan kuu maqlayaa. Niyow, cadaalad hadday jirto gabadhan waa la xirayaa, jeelkaana la geynayaa. Ilaahayna dembi bay ka gashay oo waa fanaanad, ummaddiina dembi bay ka gashay. Marka gabadhan waa la xirayaa. Taliya Shuute, gabadhan hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, qabiil maaha, ummadoo dhan bay godob ka gashay. Amxaaray nooga hiilisay, Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tiri. Hadday raaligelin samaysana liin bay cabaysaa oo Somaliland baa dhahaysa maxaad cadowga noogu jabisay oo raaligelin u bixisay. Inay raaligelin bixiso is not easy. Gabadhan hadday raaligelin bixiso, wallahi waa la dilaya, waana la xiraya. Marka waxay rabtaa iyadoon raaligelin bixinin inay show qabsato, inay qadaysay rabtaa oy qada qaadato. Marka ciyaal Xamar waxaan leeyahay, in badan baa la dhahay ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaane, gabadha guriga ay degan tahay ugu taga, bac intaad ku ridaan, bac airportka diyaaradda xagga dambe ka saara. Markaasaan dhihi karaa ciyaal Xamarku qabiil ma yaqaanaan. Laakiin idinkoo Habboon madaxa ku wata oo xalfad u wada oo u kala kicinaya, reer Xamar baa nahoo qabiil ma naqaana ana hay dhihina, waad khaldantiin. Teeda kale, magaaladan Abgaal ma laha, Soomaaliya oo dhan baa leh. Adeerkii Maxamed Siyaad Barre 30 sane kasoo telinayay Abgaal. Xasan Sheekh baa hadda xil haya. Baddii buu gatay, gabdhihii buu gatay, xabaalihii buu gatay. Habboonna soo dhaweeye. Taliyo Shuutana dad masaakiina maalin walba tiirka ha geeyo. Waryaa Shamuurey baan ogaa, waxaan ogaa ku xukumay walaalkay Jabra waaka waa soo cadhsateen. Meesha ugu horreysa biyo uu ka cabay Garaway ahayd. Ma been baa sheegaya? Waryaa, layfad ku jirta waa hor fadhidaaye. Habboonna waaka waa la soo dhaweynaya. Haye, war ilma adeerayaalo, baashaan cadaalad bay u baahan tahay, baashaan cadaalad bay u baahan tahay. Jabro, Ilaahay ha laga cabsado. Teeda kale, ciyaal Garawe wallahi qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Garawe qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Jigjiga qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Kismaayo iyo ciyaal Laascaanoodna qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaan. War way yaqaanaan, ayagana barayba waata Habboon bay show usoo dhejiyeenba. Jabro, ku soco inaadeer, cadaaladana ka hadal de, gabadhaan hala xira de sida caadiga.
Halkan iyo cariga Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan. Marka niyahow, waxay soo caysay magaalada Muqdisho, saa wada ogsoon tahay. Adigana waxaa lagu doortay madaxweynaha ciyaal Xamar inaad tahay sida caadiga ah. Marka xataa muuqaalka ugu dambeeyey intaas xataa mataqaanaa kumaysan ekeen. Airport markii laga soo dejinayay, hooyo Soomaaliyeed ka mid ah hooyooyinka soo dhaweynaya waxay u dhiibtay calanka Soomaaliyeed. Waxay tiri saan, weliba ayadoo ka faanaysa calanka Soomaaliyeed. Madaxweyne, intaas howsha kumaysan ekeen, gabadhan waxay qabsatay show. Bal soo dhawow.
Horta Jabrow, number one waa dhowahay. Number two-na, horta anaga gabar inaan ku dhegin horta meeshaan usoo fuulin, gabdhana ma rabna inaan ka hadalno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay number one, showga xaguu ka dhacayaa? Showga soo Muqdisho kama dhacayo? Elid soo kama dhacayo? Elidkiisa ka dhaco. Showgooda iyo waxoodana ha qabsadaan hadday qabsanayaan, laakiin annaga danteena ugu weyn ciyaal Xamar haddaan nahay maxay tahay? Horta ciyaal Xamarkiyaa waxayba noqdeenba sanadkan hal qabiil baa waxay isku haystaan horta inay ciyaal Xamar yihiin. Taasina waa qalad.
Hal qabiil ciyaal Xamar ma noqon karaan, laba qabiil ciyaal Xamar ma noqon karaan, saddex qabiil ciyaal Xamar ma noqon karaan. Aniga ka sokona hogaamiyaheena Dayax Dalnuurshaaba inoo jooga, bandarka inoo saaran. Marka waxaan leenahay ciyaal Xamar isdejiya, hal qabiil ma nihin annaga, waxaan nahay ciyaal Xamar aslaan nahayba annaga. Hal qabiil ma nihin, laba ma nihin, saddexna ma nihin, ma fahanteen? Marka halka qabiiloo isku xoqaya ciyaal Xamarkana sheeganayo, bartiina jooga, seexda. Wixii ciyaal Xamar ah oosan aanan qabiil ka hadlin u dagaalamaayana, maxaa la dhahayo, qadiyadiisana u dagaalamaayana, soo dhawaada idin leeyahay. Number two, waxaan ka hadlayaa waxay tahay waxaa soo batay ama jooga baryahan, maxaa la dhahayo, dhalinyartaasoo, maxaa la dhahayo, wax kastoo magaalada ka dhacayaba isku dayo inuu dhabarka saarto ama dusha uu saarto isku daya. Waxaa doontid isku day, waxaa doontid sameey, adiga ciyaal Xamar ma matisid, ciyaal Xamarna ma tihid. Waxaan ku leenahay meeshaad naga joog, shaqadaada iska qabso, ma fahante? Inaan sheegana mar walba qofkaas magaciisa Jabra. Marka halka ereya idin leeyahay waxay tahay
Anaa garanaya Bilaal waay, Bilaal waay, anaa maqriya Bilaal waay, anaa garanaya Bilaal waay, ku soco.
Anaga sameecada inoo diyaarsan, waxaa qabanqaabinayseen qabanqaabsada balan ee annaga waa sameecadeena inoo diyaarsan, beejada Amxaara inoo balansan, annaga iyo xeebta Liida inoo balansan. Hadday booliis iyo balaayo meesha keenaan, annaga balan biyo haysanaa. Marka waxaan leenahay hala shaqaysta dhalinyaro, xeebta Liidana isku keena. Haddii kalena isla biri galabba shaqada waan gelaynaa, xeebtaanba taagannahayba annaga, beejada Amxaara taagannahay, ma fahanteen? Annaga mar kasta waxaana lagu bartay oona lagu yaqaanaa waxay tahay inaan, maxaa la dhahay, qof kastoo na xumeeyo, qof kastoo wax ina dhaho ina soo dhaweeyo. Ani hadda faniin ahaan
Hadda sida saxda hadda sida saxda waxay dhehaysaa waa tana, ani hadda sida saxda waxay dhehaysaa sameecaddana waa tana, calankiina sida loo shidi lahaa waa tana.
waa kaa. Warka waa dhan yahaaba, warka waa dhan yahaaba. No show waay. Haddii kale anaga show gaaraa qabsanaynaaba. Ciyaal Xamar haddaan nahay show gaaraa qabsanaynaa, anagaa show soo abaabuleyno, boorka caabaa soo dejinaynaa, habeen dambe show waa dhiganaynaa anaga. Fanaanna wuuna buuxaa, saas nigneegiyaa noo jooga, fanaanka waa soo qabsanaynaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay dhalinyaro, show doono.
Abaay abaay, Waxaa haysataan nigi nagi Dayax Dal Nurshe ya idinka maqan? Bal qof kaloo idinka maqan sheega.
Yaa naga maqan? Anaga show waa soo abaabuleynaa. Dadkii fiiri, dadkii oo maxaa la dhahayo maxaa idinku tilmaamayaba, haddaa showgooda aadaysaan lacagtiina ku khasaarinaysaan, show free aa idin helnaa, anagaana soo abaabulayna show free. Wabillahi tawfiiq, isku soo baxa, lacag idinka lama rabo, $20 soo baxa.
Waayahay. Waayahay madaxweyne.
Kun la Kun.
Waayahay madaxweyne. Horta waayahay madaxweyne, haddii ma laga yaabaa gabadha hadday raaligelin bixiso, madaxweyne, ma laga yaabaa hadday raaligelin bixiso in mataqaanaa dee
Maya, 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 Gabra fiiri. Gabra fiiri. Aniga gabar dhegeyso. Anaga gabar ma haysano. Ani waxaa ku dhahay ma fahantarto?
Haye. Sax.
Ani waxaan ku dhahay gabadha showgeeda ha iska dhigato.
Ha.
Yaa u dhiganaya wixii Xamar iska joogo oo shala soo galay ha u dhigato show.
Okay, marka ni ada laba ii kala saar, ada laba ii kala saar.
Laakiin ciyaal Xamarka anigaa show dhiganaya.
Dacrada soo dhaweynaadan waa si fiican soo baxaysaa. De fiir, dhegeyso, ada laba ii kala saar. Waxa ii kala saartaa gabar baa show leh, anaga programkan aan qabsanaynaa. Fiir, anaga jaahiliin mina caruurna manahin, moogtahay? What's the point inaan fanaan markuu Xamar imaado show qabsado?
Adi jaahiliya haddaa dhegeysanaayo aniga ifahmaayo, gabadhaas showgeeda ha iska qabsato.
Haye.
Showgeeda ha iska dhigatay gabadhaas Jabra, wixii u imaanaya ha u Annaga haddaan nahay ciyaal Xamar show waa dhiganaynaa.
Haye. Ka war hadday Faatuush aado.
Ha wixii Xamar sida soo galay oo koyto ku ah showgaas ha aado, laakiin ciyaal Xamarka asalka waxaa leenahay show free idin heynaa.
Ka war hadday Faatuush soo
Beejada Amxaara inoo balansan iyo Leedo, wabillahi tawfiiq. Waa marka waa dhanyahay Jabar, maxaa isku daalinaa?
Ha ka waran niyo, ka waran xilkaada Bilaal Bulshaawi ma aqoonsano. Ka waran hadduu Bilaal dadka xeebta imaana hadduu ka shacbi banaada, ka war dadka hoolka imaanaya? Ilaan dadka xeebta adaa hogaaminaysid, dadka gudahana Bilaala hogaaminayo.
Horta aniga Jabra su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Annaga annaga dad hoteelkooda kuma haysano, dowladdana kuma soo horjeedo.
Haye. Haye.
Annaga inaan qas sameyno, balaayo aan sameyno, dulmi aan sameyno, annaga diyaar uma nihin. Bilaalna waa nin walaalkeeya xagga Bilaali, aniga waxaa isku heenaabayan xagga iidig, ma fahanti?
Haye. Maya.
Bilaal nin walaalkey hawshiisu wataa.
Ishaysha maaha, adiga waxaa kuu qafilan dagaal.
Niyo aniga ii dhegeysan kartaa?
Bilaal nin walaalkeey waaye.
Maya, Waxa ka hadlay faan.
howshiisuu wataa, shaqadiisuu wataa. Anigana fiiri, adi waxaa rabtaa anaa iga dhaadhicin. Bilaal howshiisuu wataa, anigana howsheedaan wataa. Madaxweynaha TikTok waaye, wuxuu isku keeni karaa isku keeno. Madaxweynaha ciyaal Xamar ahay, waxaa isku keeni karaa isku keena. Wabilaa tawfiiq, hala kala raaxaysto. Wax weyn ma jiro meesha, Jabra, wax weyn ma yaalo meesha, laakiin anaga waxaan sheegaynaa in aan show keeno.
Maya. Maya.
Wixii xagga aaday ha aado, wixii xaggan soo imaanaya imaa beejada Amxaar show lagu magac daray aa inoo balana.
Beejada Amxaar ah.
Beejada Amxaar show la dhaaya noo dhegsan anaga.
Beejada oo kala showgina beejada Amxaar maa lahaa?
Beejada Amxaar aa lahaa, haa, showga beejada Amxaar aa lahaa.
Wax no, beejada Amxaar.
Heshaha adaa lagaa rabaa inaad fahantid waxa Jabra, ma fahantid? Marka calankana waa wadataa, gadaashaada waaye. Waxaan kaa rajaynaynaa, Jabra, inaad nala shaqaysid sida uga dhaqsiyaha badan, insha Allah.
Naagi ninkii Puntland caalug ma soo gelin karo, anaa hadda kuu sheegay, I'm telling you.
Wallahi wixii
Soomaalinimaa jirta iyo fiiri, fiiri.
Horta anaga fiiri, Anaga Jabra su'aala ku
Fiiri. No, fiiri, ini idinka.
Anaga dadka
Dee hadalkiisii, dee hadalkii iga bax, dee hadalkii iga bax, dee hadalkii iga bax, hadalkii iga bax, geedka gaari dee.
Anaga Ma gaaraya, fiiri, anaga naag ma dheheyno, naagna kuma tilmaameyno, waxaan doonana ma dheheyno, laakiin annaga show gaaraan noo dhegsan.
Dee hadalkiisii, dee hadalkiisii.
Haddaa ciyaal Xamar nahay, haddaa wax fahmaysid fahan, haddaad wax fahmaynin wixii ku caayo adi markay gobolkaaga imaadaan u diid, ka cancel, caay, waxaa rabta samey, laakiin annaga xuraan nahay, show gaaraan qabsanayna, annaga ma qasayna, laakiin showgooda ha qabsadaan. You feel me, bro? Caadi iska dhig. Marka walaalkii Jabra, what's going on? Laba English kugu tuure.
Horta
Marka Puntlanderaa ka ahay iyo waxaa hadal xagga dhig, hadalka waa ku baleena. Puntlanderaa ka ahay iyo waxaa xagga dhig, Puntlander waa tahay. Laakiin Puntlander inkastoo aadan ahayn, Jabro, laakiin Kismaayoodaa tahay, ma Jubbalander iska sheegay walaalkay? Jubbalander
Ani markaa Puntlander ahay, meel kastaan leeyahay, meel kastaan leeyahay. Xamartaa sheegaysid Cabdicasiis aan ka leeyahay. Waxaan leeyahay Puntland aan leeyahay, Kismaayo aan leeyahay, ama fucking wiil dhulal badan leh, weliba Daarood Ismaaciil eh. Hadalkiisii marka, hadalka iga bax marka, sida gabdhiha iga daba hadlina nooca oo dhan eh. Hadalkiisii.
Ahaw Puntlander ahaw, haddaa rabta Cabdicasiis degnow, haddaa rabta Xamar.
Dee Tamimo, laba nin waaweyn aan nahay. Tamimo, hadalka ma isiisid?
Ayaga qaado, qaado.
Hadalka iga bax.
Qaado.
Horta Tamimo.
Qaado, qaado, kusii qaado.
No, seedigayta waxyaala badan, no, waxyaala badan xataa kuma dhihi karaa. Dhow anay igu soo noqonaysaa wax dadaa lagu wacaaye beriye. Waa kaa tanaasulay.
Ani seediyaashii xarab, ani fiiri, ani seediyaashii dad la yaqaano waaye. Seediyaashii dad la yaqaano waaye. Carab Saalax waaye. Carab Saalax xitaa maaha, Almeher bin Xaydaan waaye. Ani waa la yaqaanaa seediyaashii, laakiin adi waxaa tahay wixii kasoo haray macnaha.
Gabadhaada abti u haya, gabadhaada abti u ahay, adna waalidan ku ahay.
Abti uma tiid, abti misqaldeenaa. Jabro, Jabro, inaa soo baxaa rabtaaye. Jabro, misqaldeenaaye.
May, waxyaala badan.
Sheegaa ku haya, sheegaa ku haya. Ciise Maxamuudaa laga degaa weliba reer Yunisa. Ani abtiyaal oo qoonsanahay. Adi Cabdiraxiin Salewaan, Cabdiraxiin hebelaa tahay saaxiib, misdhibeena Jabro, laakiin ani
Okay, Cabdiraxiin Ciise Maxamed xaggee u kala wadaa? Cabdiraxiin Ciise Maxamed xaggee u kala wadaa?
Madaxweynahana qabiil ha gelinin, madaxweynaha qabiil ha gelinin waa.
Ah, may wallahi waxba laa ku mataqaanaa niyo maku dhihi kari. Hadaa wax ku dhahna beri adaa lagu wacaaye, ma garatay? Laakiin waxaa ogaataa.
Wallahi Jabro, waxa laygu caaya ma samaysan ani, dadaa beerta, laakiin waxa laygu caaya ma samaysan. Haye, sheekada laba.
Mataqaan waa kuwata adiga iska hadala ku xishoonaya. Niyow.
Haye.
Aniga sida saxda ah oo aan ogahay waxay tahay, horta Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaasna waa gabar ka soo jeeda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mar kale aan kugu celinayaa.
Waa qalada, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland kama soo jeeda, waxay kasoo jeedaa Borama.
Boorama soo Somaliland maaha?
Awdal State of Somalia waaba Borama kama mid ah Somaliland.
May, aniga dhiiqadaas ay gelin, aniga Odol waa Somaliland, dhiiqadaas ay gelina, dhegeyso. Odol, aniga dhiiqadaas ay gelina, dhegeyso.
Jabrow, Jabrow, dhiiqa baa ku Jabrow, ninka qashinka xaaqayaa tee.
Ragga.
Jabrow, dhiiqa baa kugu arkay.
Raggan.
Ninkaa qashinka isla xaaqeenaa tahay, ma dhiiqa?
Ma aniga waa berigaas waa yaraa, hadda ma rabo mataqaana waxyaalada inaan dhahnayo. Waxaa umaleynaya adigana mataqaana weli yaraanta ay kugu jirto. Marka waxyaala qaar inaa iska niyo iska daysaa kuwa fiican wallaahi. Aniga sida saxda aniga caawa topic uga hadlaa, topigaygana wuxuu ahaa.
Yaraanteeda kuma jiro, laakiin Jabrow, khadiyadda qof kasta wuu ka dhintaa, ma fahanta? Adi khadiyaddaasa ugu dhintaa, anna khadiyaddeeda ka dhintaa, ma fahanta? Waa anaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadeena qadiyadeena ku dhimanaynaa. Adi Puntlander ahow, haddaarad Soomaali ha ahaanin, qadiyadaada waa ku dhimataa. Marka waxaan ku leenahay, Jabrow, soo dhawow. Showga labada dhinac ha laga kala dhigto, ayagana wixii u imaanaya ha u imaadaan, annagana wixii noo imaanaya ha noo imaadaan. Waxaan idin leenahay, dhalinyaro, idinkana guuleysta, yaal Xamar noolaada, shaqaysta, adinkana beri hoolaa inoo taal, insha Allah, hool adagaa inoo taal. Haye Jabra, madaxweynaha Jubbaland.
Wabillahi tawfiiq. Niyo mataqa warkaan intaas ku dhan, Tamiim oo hogaaminayo waxaa waaye mataqaana ciidanka badda, Bilaal Bilshaab oo hogaaminayo ciidanka lugta ee waxaa waaye gudaha. So marka insha Allah waxaa waaye this is a big game, waa arki doonaa meeshuu ku dhamaado. Waa ku salaamaya Tamiim, waa ku salaamaya, guuleysa la dheere.
Haye kaasin, daawada ka aho, daawada ka aho.
Hay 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 hay, sida saxda, haye haye. Adkaatay bilaawatay wallahi, Abgaalka dhexdiisa ka dhex bilaabatay. Okay, anaga maxaa hadal noogu furan marka? Okay, anaga maxaa hadal noogu furan meeshaas? Okay, sida saxda ah oo anaga topic aan kaga hadli karno, this lady.